La'aan waa iftiin la'aani, la'aan waa iftiin la'aani. Waa aqaliyo ilayslaani, waa aqaliyo ilayslaani. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada, aada, u aada, walaalayaal ogaada, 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 dugsiyada ogaada, u aada, u aada, walaalayaal ogaada. Oomanaan iyo abaare, oomanaan iyo abaare, omoosiyo biyo la'aane, omoosiyo biyo la'aane. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada, u aada, u aada, walaalayaal u aada, ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada, u aada, u aada, walaalayaal u aada. Indhaha aan ku kala qaadnay, indhaha aan ku kala qaadnay, ka ugu ilbaxsanaane, ka ugu ilbaxsanaane. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada, u aada, u aada, walaalayaal u aada, ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada, u aada, u aada, walaalayaal u aada. La'aan waa iftiin la'aani, la'aan waa iftiin la'aani. Waa aqaliyo ilayslaani, waa aqaliyo ilayslaani. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada.
لله حق حمده، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. حفلتنا اليوم هي حفلة تاريخية، حفلة مدرسة هردقيد، هي لأول مرة، هي لأول مرة، هي حفلة تاريخية. اليوم يوم يتغير من الأيام، ويوم يكتب أو تكتب تاريخ. بسم الله. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii toddobaad 2025-ka, waxaa inoo bilaabanaya xafladdii madrasadda Haradigeed sana dugsiyeedkii dhammaaday aynu ku sagootiyeynay. Marka insha Allahu tacaala geedi socodkeedu wuxuu inoo noqon doonaa si aan dhaadheerayn oo gaagaaban. Waxaynu xidhiidhinaynaa dadka, waxaynu siinaynaa wakti kooban. Qofku wuxuu leeyahay 3 daqiiqo, ugu badnaan 5 daqiiqo, si wakti waanu inoogu dheeraanin. Xafladda oo aynu ku dhegaysanayno caruurteennii ama beerkeennii oo wax soo bartay, insha Allahu tacaala aynu wakti siino. Ardaygu markuu soo baxayo halkaas soo maray, halkanuu soo istaagayaa. Markuu degayar tartiib buu halkaa uga degayaa, kursigiisiibuu ku noqonayaa. Haddaan iska guda galo qaabka ay xafladdu u dhacayso insha Allahu tacaala, ama cidda koowaad aan ku bilaabayno, waxaynu ku furfuranaynaa Qur-aan Kariimka ah, waxaana inoo akhriyeysaa Fatxaan Nuur Maxamuud. Fatxaan Nuur Maxamuud.
ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا قال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
Hadda waxaa inoo xigaya insha Allahu tacaala guddoomiyaha degmada oo xafladda inoo furi doona.
Xifdul qur-aanka iyo maadooyinka kala duwan ee dunawiga baranaya inay halkan horteena saaka fadhiyaan, inaan tijaabin doonno haddii Ilaah yidhahdo waxay soo barteen iyo midhihii ka soo baxay madarisadeennii muddada halka sano ka yar ahayd dhisnayd ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Intaa kadib, maadaama oo waktiga uu yar yahay, laba qodob oo aan badnayn baan ka hadli doonaa haddii Ilah yidhaahdo. Qodobka koowaadi waxaa weeye madarisadu iyo qaabkii loo dhisay iyo nidaamkeeda. Waxaa weeyaan madarisadan waxaa soo dhisay dad qurba jooga oo iskaashaday. Waan u mahad celinaynaa qurba joogtii iyo dadkii ka qayb qaatay dhismaha madarisadan. Dadkaasi dad lexjeclo kale degmada Haradigeed oo damqaday oo yidhi aan u gurmano dadkeennii iyo waxaa weeyaan dadkeennii shacabka aan jahliga ka saarno ayay ahaayeen. Iyagana si gaar ah ayaynu ugu mahad celinaynaa. Ilaahay khayr ha siiyaan leenahay. Madarisadan waxaa weeyaan in la yidhaahdo waxaan jirin laga sheeg sheego oo maxaan ku dhahdaa saasay tahay iyo saasay tahay la yidhaahdo, waa waxaa weeyaan sheeko quraafi weeyaan kuturi kuteenayda inay maaragtay halkan aan maanta caddayno midhihii ay soo saartay, indheheenna markhaati inoo noqon doona haddii Ilah yidhaahdo. Dadkaas aad iyo aad baan u salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad dadka madrasada soo dhisay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinta ku barbaariyey ubadkooda, waktiga geliyey, juhdiga geliyey inay madrasadaa u huraan xilli adag oo weliba lala hortaagan yahay, maxaan ku dhahdaa, budh iyo ilmahaaga haddaad halkaa geysa waxaasaa ku dhici. Dadka intay indhaha isqabteen oy waxaasoo dhan iska indha tireen ee madrasada waktiga u huray ayaan iyagana u mahad celinayaa oo aad iyo aad u mahadsan. Qodobka kale ee aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye innaga maxaynala gudboon, maadaama laga yaabo wakti kale inaan helin oo maxaan ku dhahdaa waktigaygu intan uu yahay. Innaga waxaynala gudboon haddaynu nahay reer Haradigeed inaynu markaynu aragno markhaatiga iyo caddaynta dee ama waynu ku sii socno ama dib baynu uga joogsan. Laakiin waxaa weeye ujeeddada iyo maxaan ku dhahdaayey waxaynu isugu nimid in maanta aynu halkaa marag iyo markhaati ka ahaano oo wixii maaragtay madrasada lagu soo baranayey halkan horteena aan inagu goobjoog u ahaano, inaynu deetana markaa wixii dee layna lahaa ee dadka lalahaa ee dadka dhagahooda lagu ridayey inaynu halkaa ku tuurno, halkaa kaga tagno ayay noqon doontaa. Wixii annaga degme ahaan naga khuseeya ee maxaanku idhahdaayey waxqabad ah waan la garab taagnaanaynaa haddii Ilah yidhaahdo. Hadda ka horna waanu la garab taagnayn, hadda kadibna waan la garab taagnaanaynaa haddii Ilah yidhaahdo. Dadka waalidiinta waxaan u sheegaynaa ubadku ma aha keliyeeta maxaan ku dhahdaa adduunka inuu ku anface, sidoo kale aakharuu ku anfacaya. Waxaa macnaha daliil u ah oo yani caddayn u ah xadiidkii nabigeena sala Allahu alayhi wasalam ee ahaa qofka bini aadamkii marka uu dhinto camalkiisu wuu go'ayaa ilaa min halaath, saddex mid ka mida mooyaane. Maxaa ku jiray? Ubadkaa ku jiray. Marka waxaan kula dardaarmayaa ubadka inaynu ku dadaallo, inaynu maaragtay khiyaaliga iyo sheekabarleyda aan ka baxno, ubadkeenna aan si fiican u barbaarino. Waxaan kusoo dhaweynayaa martidii baan kusoo dhaweynayaa, marti sharaftii barnaamijka inoo daadihin lahayd ayaan kusoo dhaweynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada ugu mahad celinayaa subxaana wata Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka koowaad, soo lama maqlayo? Dhammaan way maqlaysaan? Marka koowaad, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baynu u mahad celinaynaa nabad iyo caafimaad isugu keenkeenay. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha Mustawayaashooda kala duwan, madaxda, guddoomiyaha iyo maamulka, maxay ahayd, marti sharafta meelaha fog nooga timid ee salaadiintu ay kamid yihiin hogaaminayaan, waalidka sharafta leh ee sida fiican usoo ajiibay, ardayda quruxda badan ee horteena fadhida, dhammaantood aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Marka labaad, aad baan idiin soo dhoweynayaa. Waxaan idinku soo dhoweynayaa xafladdan quruxda badan maanta aynu ku maamuusayno qeyb kamida ardayda Haradigeed wax ka barata. Aad iyo aad baan maaragtay idinku soo dhoweynayaa, kusoo dhowaada. Intaas kadib, madrasada Haradigeed waxay shaqaynaysaa muddo sanad gudihiis ah ama sanad iyo bilo yar ah. Waxay shaqaynaysaa sanad dugsiyeedkan oo keliya. Anigu bishii sideedaad 7deedii ayaan imid oo aan madrasada la wareegnay 2024-ka. Muddadaa sanadkaa bay shaqaynaysaa. Madrasadu waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qeyb waa qur'aanka oo khaasa, oo qur'aanka oo keligiisa ayaa lagu dhigtaa oo waa gelinka hore. Qeybta dambena waxaa lagu dhigtaa maadooyinkii kala duwanaa ee iskuullada lagu dhigayey iyo maadooyin u raaco oo tarbiyada islaamka iyo carabiga iyo maadooyinka u raacaba iyagana lagu dhigaa. Marka waa iskuul dhammaystiran oo diinigii marka hore xoogga saaraya, marka labaadna saaraya xoogga maadooyinkii kale ee isaguna loo baahnaa. Maadooyinka kale iyo kulligoodba waxay noqonayaan wixii ina anfacayo oo dhan aakhiriya adduunba. Cilmigu waa wax loo baahan yahay. Waxaa kulminaysa waxbarasho, ama qur'aan ha ahaado ama maadooyinka kale ee lagu bixiyo ha ahaadee. Marka madrasadu waxaa loogu talagalay in ay bixiso qeybta qur'aanka ah iyo culuumtiisa iyo qaybihii kale ee iskuulka, oo lagaga maarmo in ilmuhu uu maalinna aroortiina uu kalaho oo uu golo qur'aan u kalaho, gelinka dambe markuu hal saac iyo bar joogana uu iskuulkii aado, in lagaga maarmo oo iskuulkiisii uu ka helo qur'aankii oo macallimiin ku filan ay u dhigayso iyo qur'aankii labadaba, qur'aankii iyo iskuulkiiba inuu goobtiisa inuu ka helo. Intaas waxaa dheer, madrasadu ama iskuulku ma aha mid yacni faa'iide laga doonayo ah adduunyo oo dhaqaale maaragtay ay ka soo xaroodaan maaha. Goobaha waxbarasho waxaa loo asaasaa qaybo ribxi la yidhahdaa jirto oo yacni lacag laga qaado ilmaha, fee laga qaado, iyo qaybo free ah, waa iska free. Macallimiintaas iyo maamulkaas waxaa dabera dad muxsiniina, Ilaahay khayr ha siiyo. Aad iyo aad waan u ducaynaynaa, aadna waan ugu mahad celinaynaa in ubadkooda yaryar ay maaragtay ku fikireen inay wax bartaan. Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro, jazaahum Allahu khayr baan leenahay. Marka iskuulku qaabkaas u shaqeeyaa. Iskuulku hadda uu iska cusub yahay, waa sanadkii koowaad. Waxa uu ka kooban yahay saddex galaas, arday 100 iyo dhowr arday ah ayaa dhigta, yar yar iyo waaweynba uu leeyahay. Marka qaabkaasuu u shaqeeyaa. Haddii Ilaahay idmo, intaasi waa intii aan ku bilownay. Sanadkan hadda la gelayana waxaan rajaynaynaa inaan galaasyo cusub insha Allah qaadano, inaan tayadii aan kordhino oo aan wax ka bedelo haddii Ilaah awoodda lihi ogolaado, in inta awooddayada ah aan dadaalaan insha Allah ku fikiraynaa. Qur'aanka oo kale mar walba oo aad maaragtay cusub tahay waxaa laga yaabaa khibrad inay kugu korodho insha Allah. Waxyaabahaanu soo kordhinayna waxaa ka mid a in ilmaha Waxbarashadiisa la dabagalo, liis foomam lagu dabagalo inaan oo yowmi ah, maalinla ah, kuwa toddobaadla ah, kuwa billa ah, oo waalidka iyo ay iska kaashanayaan maamulka iyo macallimiintu ayaan samaynay. Kuwaasaan insha Allah ku dabageli doonaa. Ilmaha lagu ogaanayaa haddii uu maaragtay ama hooseeyo ama maqnaado ama maaragtay sabab un ciladii ay timaado, sababta ay arrintani u timid si loo ogaado. Waxaan samaynay qaabab aan kaga hortegayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Galaasyo cusubna haddii Ilaahay ka dhigo waan qaadan doonaa, haddii Ilaahay awoodda leh ogolaado. Marka iskuulku qaabkaas weeye, qaabkaas oo kalena aad buu inoogu yaryahay Soomaaliya oona hadda anigu waxoogaa ka soo shaqeeyey way badan yihiin in iskuulkana uu qeyb yahay oo gelin yahay lagu dhigo, gelinkii kalena qur'aankii oo hal gooba ilmuhu uu ka soo baxo isagoo mutakaamil ah oo qur'aankii iyo maadooyinkiiba ka dhisan. Laakiin innaga way inagu yar tahay. Haddii iskuul la dhigayo waxaa ka maqan maadooyinkii qur'aankii, tarbiyadii, luqaddii carabiga ee mar walba aynu u baahnayn ayaa ka maqan. Laakiin insha Allah intaas inaan buuxino oo uu ardaygu ka soo baxa uu noqdo arday dhinac walba ka dhisan baan insha Allah ku dadaalayna haddii Ilahay yidhaahdo, ama ay madrasadu u asaasan tahay. Waxaa iska jira kolley caqabado meel kasto, shaqo kastood hayso caqabadaha iska iman kara. Caqabadaha waa lagu talagalaa inaad caqabada kaa hor imanayaan. Dee markaad shaqo qabanayso waa inaad ku tala gashaa. Waxyaabo marka goobaha waxbarashada ama lasoo kordhiyo ama wax cusub yimaado waxoogaa ka yar hortag baa jira, marka oo siyaabo kala duwan in looga maaragtay looga yar hortago. Taana waxaan rajeyneynaa inay maaragtay iska dhammaadaan oo aan hadda wax caqabadii ka jirin. Bulshadu waan u mahad celinaynaa dhammaantood, intooda badan si wanaagsan bay noola shaqeeyeen oo nooga qeyb qaateen. Waxaa laga yaabaa qof aan goobtaa waxa lagu hayaba garanayn oo haddana siyaabo kale wax loogu sheegay inaad aragto. Maalin baa aan la sheekaystay qayb ka mid a bulshada, marka waxaan ku yidhi iskuulku qaabkaa iyo qaabkaas u shaqeeyaa. Markaasuu igu yidhi meeshuma iskuul baa mise waa madraso? Marka waa laba eray oo isku mida oo midna carabi yahay midna ingiriis yahay. Marka labadaa eray qofkaasi ma kala fahmayo, ma kala garanayo, laakiin haddana waxbaa xoogaa lagu yar lagu riday oo loo yar sheegayoo meel baa la yar taagay. Marka waxyaaba yar noocaas oo kale way jireen, laakiin insha Allah waxaan kaga gudbaynaa ikhlaas iyo daacadnimo iyo waxa aynu meesha ku hayno oo ah waxa aan hadda idinka warramayo, oo ah in qur'aankii iyo tarbiyadii islaamka iyo qaybihii kale ee iskuullada kale lagu dhigayey aan ku dhigayno, ilmuhuna uu isaga oo maaragtay dhamaystir inuu ka soo baxayo haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan bulshada kula talin lahaa, maadaama oo lagu bixiyey kharashkaas iyo waktigaa iyo dadaalkaa dheer lagu bixinayo oo khayr laas iyo dad ay in badan u rafaadayaan oo waktigooda ay u beerdareynayaan, in qof walowba ilmahaaga meeshii waxbarashadeedu u fiican tahay aad kula dadaasho. Goobaha kale ee waxbarashada lagu hayo aad baan usoo dhaweyneynaa, khayr Allah siiya. Iyagana waxaan jecel lahay inaan sidan oo kale intay wax soo saaraan aan xafladahooda kala qayb gallo oo maalinba qayb aan joogno oo qofku wax soo saaro. Aad baan u jecel lahay, aad baan soo dhaweyneynaa. Annagana sida oo kale wixii aan dee wax baray inaan sidan oo kale noogala soo qayb qaadataan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaas baan kusoo koobi lahaa. Wasalamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
زملائي الأعزاء، أساتذة الكرام، أولياء الأمور، الضيوف الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحضور الكريم، باسمي وباسم زملائي في المدرسة يسعدني أن أقف أمامكم وأرحب بكم في هذا الحفل الكريم. أقول لكم مرحبا بكم أيها الوجوه النيرة.
أيها الحضور الكريم، بفضل الله تبارك وتعالى ثم بجهود أهلنا الذين بذلوا أموالهم وأفكارهم وأوقاتهم من أجلنا لنتعلم نحن فقط، استطعنا أن نتجاوز. العلم نور والمعرفة هي سلاحنا في مواجهة الحياة، فلنستمر في طلب العلم. شكرا لأهلنا من السلاطين والمغتربين والشيوخ والشباب والنساء في الداخل والخارج على جهودهم وتضحياتهم لبناء مستقبلنا وإنقاذنا من الجهل، فجزاكم الله عنا خيرا. شكرا لمعلمينا الأبرار على جهودكم في أداء رسالتكم السامية، علمتمونا حب العلم والمعرفة. شكرا لأمهاتنا وآبائنا على دعمهم ورعايتهم لنا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. شكرا لكل من ساهم في بناء مدرستنا بماله أو وقته ولو بكلمته طيبة، ما نقصت صدقة بمال قط. وأخيرا أتمنى للجميع إجازة سعيدة، وأن نعود في العام القادم أكثر عزيمة على تحقيق الأهداف. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Inagoo soo koobayna mas'uuliyat alwaalid tijaaha alawlaad, oo macnaheeduu yahay waalidku mas'uuliyadda iyo xilka ka saaran ilmaha uu dhalay uu waalidka u yahay. Waladku, ilmuhu, waa Ilaahay subxaana wa tacaala hibe uu bixiyo weeye. Marka koowaad waa shay hibe ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo. Qur'aanka waxaad ku aragteen: yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Cidduu doono Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyaa gabdho, cidduu doono wuxuu u hibeeyaa uu siiyaa wiilal, cidduu doonana wuu ka qadiyaa Rabbi subxaana wa tacaala, sida ayadda ka muuqata. Ilmahaas hibada ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey, inuu ilmuhu hibo iyo shay qaali a yahay waxaa garanaya oo si dhaba u yaqaana qofka aan ilma haysanina ilmo waaya baa garan ilmaha qaalinimadiisa. Markaasaad arkaysaa qofku isagoo meelo badan wax ka raadinaya oo dayde ahaya, si kasta uu isleeyahay malaha ilmaha lagu dhalaa buu mari. Haddii ay dhakhaatiir tahay buu daba wareegi, talow waa dhakhtar hebel baa lagu sheegay howlahaas. Haddii wadaaddo wax tuftufiya wax loo sheego, wuxuu dhihi wadaad hebel baa qardhaasiya wax dhigaa la yidhi oo xagguu mari, ma nasanayo. Maxaa keenay? Ilmaha la'aantiisaas baa aada u dhibaysa. Marka ilmuhu waa hibo Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyo weeye awalan. Dhinac kale wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay adduunyada quruxdeeda inuu yahay adduunka waxa lagu qurxiyey: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Xoolaha iyo caruurtu waa maxay? Waa adduunyadan quruxdeeda. Idan markaa qofkii aan markaa haynin, dee waxoogaa quruxdii adduunyada ka maqan weeye. Marka dhinac kale waxaa lagu tilmaamay inuu yahay waxyaabaha shahwaadka, macnaha naftu waxay jeceshahay, waxay naftu aadka u qiimayso ay jeceshahay. Zuyina linnaas xubu shahwaat min annisaa waalbaniin. Waxyaabaha ay naftu jeceshahay ay raadiso had iyo jeer ay daba orodo weeye. Ilmuhu nicmada ha ahaado oo quruxda adduunyada lagu qurxiyey ee la ina siiyey iyo hibada ha ahaado, dhinac kale waa imtixaan weeye, mas-uuliyad baa la ina saaray. Quruxdaa keliya intii lagu daayo bas waa dhashay saasuu kugu anfacay laynama dhihin oo sidaa faraha kaga qaata, laakiin maxaa la socda? Imtixaan kalaa la socda. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Waxaa layna faray nafteenna inaan naar ka ilaalino, ehelkeenna oo dee ilmihii ugu horeeyana naar laga ilaaliyo oo asbaabtii naarta lagaga ilaalin lahaa la sameeyo.
Ilmaha mas-uuliyadda inaga saaran iyo xilka inaga saaran iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu joojiyey waxaad ku garanaysaa ilmaha waxaan ka rabno oo baarinimo ah intaan laga hadlin baa maxaa laga hadlay? Marar badan baa waxaa laga hadlay xaqa uu ilmuhu kugu leeyahay iyo waxa uu kaa rabo. Yuusiikum Allahu fii awlaadikum baad arkaysaa Qur-aanka, awlaaddiinu Ilaahay subxaana wa tacaala idiin dardaarmay. Maxaa laga hadlay? Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq. War awlaaddiinna hallaynina macnaha baahi iyo faqri aad ka cabsanaysaan daraaddeed awlaadda ha u laynina. Dilka ilmaha la dilaayey sida ay culimmada islaamku dhahaan waa laba qaybood. Dilitaanku keliya ma aha uun intaad toori iyo xabad iyo wax u soo qaadato inaad nafta ka jarto, ma aha. Dilitaanka ka xuni waxaa weeye ka waa in ilmaha akhlaaqdiisa aad disho, ilmaha akhlaaqdiisii, dhaqankiisii, suluukiyaadkiisii inaad ku ciyaarto oo dishaay waa qeyb dilidda ka mida weeye. Ilmihii Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiye ee hibada ahaa inuu noqdo ilmo aadan akhlaaqdiisa dan ka lahayn, oodan dhaqankiisa iyo waxbarashadiisa aadan dan ka lahayn, taa lafteedu waxaa weeye waa ka gaabin iyo mas-uuliyaddii ku saarayd oo dayacday weeye. Ilmahaas marka tarbiyada la inaga rabo ama tarbiyada la sheego maxay tahay tarbiyadu? Intaana taas tilmaanteeda u sii gudbin, ilmaha waa waxyaabaha lagu tilmaamay inuu fitno yahay. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, waa imtixaan weeye. Ilmaha waxa laguu siiyey waa in lagugu imtixaamo, in lagu fiiriyo nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku siiyey. Kow, aad ku shukrido. Labo, aad isu taagto ood u guntanto siduu ilmahaasi aakharadiisa iyo adduunkiisa uu kuu anfici lahaa. Innagu hal shay baan ku dadaalaa haddaan Soomaali nahay, hal shay baan ku dadaalaa: ilmuhu muxuu xidhaa, muxuu cunaa? Wareega dee waad gabowday oo malaha adduunka waad kasii tegaysaa, talo carruurtii maxaad uga tagtaa? Guri ma u dhisan yahay? Xoolo geel iyo adhi iyo maxaa talow jooga? Fikir noocaasabaa inaga buuxa. Markaasaa saaduu ruuxu u dhinta, markaa maxaa su-aasha u horeysa maxay noqotaa? Warduqii ow hebelaa waa dhintay ama islaantii heblaayahayd waa dhimatae, talow maxay ka tageen horta carruurta? Maxaa looga tegay agoonta ama rajooyinka maxaa looga tegay baa maxay uga tageen? Soo su-aasha koowaada la isweydiiya taa ma ah. Su-aasha ka muhiimsan waxaa weeye in ilmaha aada xoolo, guryo iyo hanti iyo lacag ooga tagto, waxaa ka muhiimsan isagii oo shaksi ah inaad ka tagto, shaksi bila aadam ah isagoo ah inaad ka tagto oo adduunka qiimo ku leh baa ka fiican. Waana midda la leeyahay macnaha aakhare wuu kugu sii anfici doonaa adoo dhintay. Waa markaad shaksi quman oo qiimale ka tagto weeye, shaksi noloshiisana wax kusoo biirin kara, adduunkana wax kusoo biirin kara inaad ka tagto, inaad qaabkaa u fikirtaa ka fiican inaad tidhaahdo war maxaa lacag ah, maxaa dhaqaalo ah, muxuu uga tegey, in qaabkaa loo fikiro. Ilmaha tarbiyadu waxay kusoo tarbiyada macnaha laga hadlaya waxaa weeye qof kasta oo bila aadama Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey wax mawaahib ah. Mawaahibtaasi waxaa weeye ilmuhu qaabkuu shaksi fiican u noqon lahaa oo loo tarbiyeeyo oo loo nadaamiyo, aqoontiisa oo la kobciyo, akhlaaqiyaadkiisa oo la dhiso, qofkanoo shaksi mutakaamil oo dhammaystiran laga dhigo. Tarbiyada ilmuhu waa sidaas wey. Hal kelimo oon kusoo koobahaya waxaa weeye aqoonta iyo cilmigu sharafta uu leeyahay waxaa tusinaya ahar waxaa jira Cali bn Abi Taalib laga wariyo oo kafaa bilcilmi sharafan an yaddaciihi man laa yuxsinuhu, wa kafaa biljahli cayban ama caaran an yatabara'a man huwa fiih. Cilmiga iyo aqoonta waxaa sharaf ugu filan iyo ammaan qof aan hagaajin karinba oon aqoontiisii lahayn inuu sheegto, uu yidhaahdo waxaa weeye aqoon baan leeyahay, mana le. Jahligana ceeb waxaa ugu filan qof aan waxba garanaynin oo jaahilba ah oo jahligii ku sifaysan oo ku dhex jira, haddii la warde adigu jaahil baa tahay, bal waxaa weeye waa wax ma garanaysid la dhaho, wuu xanaaqaya. Maanaha jaahil ah, goormaan jaahil noqday buu leeyahayo, wuu xanaaqaya. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wala ali.
ووفاة على سوء كفل በፈለገ ቦታ መድረስ ይችላል። ፍላጎት ሲደመር ጥረት እኩል ይሆናል ውጤት። ምንም ያልተማረ ሰው ተቀባይነት የለም። ጥሩ መሪ ለመሆን እውቀት ያስፈልጋል። እውቀትን ማካፈል ለሀገር እድገት ጠቃሚ ነው። እውቀት ያለው ሰው ጥሩ ሰላም ምግባር ይኖራል። እውቀት ሁሉ ምንጭ አስተማሪ ነው።
Kor u qaad codka adiga isma ku celi, kor u qaad, irfac.
መድረስ ይችላል። ፍላጎት ሲደመር ጥረት እኩል ይሆናል ውጤት። ምንም ያልተማረ ሰው ተቀባይነት የለም። ጥሩ መሪ ለመሆን እውቀት ያስፈልጋል። እውቀትን ማካፈል ለሀገር እድገት ጠቃሚ ነው። እውቀት ያለ ሰው ጥሩ ሰላም ምግባር ይኖራል። እውቀት ሁሉ ምንጭ አስተማሪ ነው።
خلقا يمشي على الأرض. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم صادقا أمينا رحيما بالناس، حليما في الغضب، عطوفا على الصغير، مكرما للكبير. كان صلى الله عليه وسلم يبتسم في وجه أصحابه ويمسح دمعة اليتيم ويواسي الحزين ويقول: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. كان الحبيب صلى الله عليه وسلم لينا قريبا من الناس، يعاملهم بالحسنى ويعفو عمن أساء إليه، فهو صلى الله عليه وسلم قدوتنا ونتعلم من سيرته صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا من المتخلقين بأخلاق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم.
Marka inta raalli ah laga ahaado. Inta kale, waxaan marka hore salaamayaa kasoo qaybgalayaasha dhammaantood oo ay ugu horeeyaan salaadiinta degmada, odayaasha dhaqanka, waalidiinta, ardaydan sida fiican uga soo qayb gashay. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waan ku faraxsanahay saaka inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee loo qabtay ardayda wax ka baranaysay madrasada Haradigeed. Qiimo badan bay noo tahay waxbarasho ahaan inay intan oo arday ay maanta maaragtay ay ka soo qayb galaan. Waa sanadkii koowaad ee loo qabto xafladda, iyadoo oo dugsiguba uu cusub yahay. Marka hore waxaan aad ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaheedii hore oo ay kow ka yihiin salaadiintan hadda inala joogta. Waan uga mahad celinaynaa. Saad la socotaan baa madarisadan waxaa lagu dhisay uun isku tashi baa lagu dhisay. Dhaqaalo dowladeed oo lagu taageeray ma jiraan. Meel fiicanna maanta way maraysaa. Waalidiintu waxaa laga yaabaa inay maaragtay sida iskuullada kale caadiga oo kale ay u arkaan baa laga yaabaa, laakiin way ka duwan tahay madrasadiyo dhismaheeda dad shacaba un baa ka qayb qaatay oo isku tashi sameeyey, qurba joog iyo qaran joogba. Socodka iyo shaqada ay wadana waxay ku socotaa un waxa weeye waa taageero un weeyaan. Cid kastaba maaragtay qaybka waan uga mahad celinaynaa. Doorka aan anagu leenahay ka degma ahaan waan qaadanaynaa insha Allah hadduu Ilaah idhaaho. Dhinaca gashiyada hadda ka horna qayb baan ka ahayn, haddana waan kasii qayb qaadan doonaa, sida sabuuradaha, tamaashiirta, manhajka, mushaharka macallimiinta oon qayb ka nahay. Waa taageerada waan sii wadi doonaa hadduu Ilaah idhaaho, oo sanad kasta qorshihii qoondo ahaan nagu hagaaga waan qaadanaynaa ka degma ahaan. Anoo ku hadlaya afka degmada iyo cabinetka oo maaragtay aan qayb waxbarasho ka ahay. Dadka kale ee maaragtay waalidiinta waxaan ka codsanaynaa, degmadu waa degmo yaroo bilow ah, waxbarashadeedu waa bilow, iyadoo oo ay sanadkii koowaad tahay haddana ifafaalo fiican baa ka muuqata saaka. Waan ku faraxsanahay ardayda saaka hadashay. Qofku inuu meel soo istaago oo uu hadlo kalsooni baa weeyaan, waa kalsooni weeye. Dad waaweyn oo hadda joogo waxaa jira halkan haddii lasoo istaajiyo aan hadli karaynin baa jira, laakiin carruurta halkan intay timid sida fiican maaragtay waxyaabihii lasoo baray u sheegaya, waxaan is leeyahay waa kalsooni weeyaan. Haddii aan eega raacno degmooyinka kale, oo tusaale ahaan shalay oo kale ama daraad waxaa la hayay xafladda Gunagado, si fiican baa loo qabtay. Gunagado waa degmo inaga horeysa oo ma gaadhi karno, waa degmo weyn oo xilli horena madrasadeeda la bilaabay.
Laakiin haddii aan sidan aan nahay hadda aan ku wadno, waan gaadhaynaa. Innaga waalidiinta waxaan ka codsanayaa, dhaliil baynu ku leenahay xagga waxbarashada. Carruurteenna ma dabagallo, si fiican uma ogaano. Inaad xoojisaan baan jecelahay oo dabagalka aada xoojisaan. Ardayda hadda saaka joogta waxa weeye sida ay uniformka u soo xidheen, sida ay u soo ajiibeen ee u yimaadeen, waan ku faraxsannahay. Inaad sii xoojisaan baan u baahannahay. Carruurtiinna akhlaaqdeeda iyo waxbarashadeeda inaad ogaataan weeyaan. Kama dhigna ardayga saaka la yeedhiyo keliya in wax garanaya, kama dhigna. Dhinaca moraalka ardayda, ardayda kulli waxbay wada barteen, waa isku mid. Laakiin marka imtixaan la qaado, 1 iyo 2 iyo 3 baa kala jira ardaydu ay kala galaan, waa dhibcaha ama waa kaalmaha ay kala galaan. Kuwa la yeedhinaya marka waxa weeye waa ardayda kaalmaha gashay uun. Waalidiinta waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa inaad sii xoojisaan. Salaadiintana waxaan ka codsanaynaa in waxbarashadan dhiirigelinta ee xafladda fiican loo qabanayo in la sii xoojiyo oo la sii wado. Anu ma dheeraynayo, kolley wixii maaragtay waani iyo wax sheega waa layga dambeyn, waana layga horreeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay saaka inaan ka soo qayb galo xafladdan, waana sii joogtayn doonaa haddii la yidhaahayo ka soo qaybgalkeeda iyo taageeradeedaba. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laakiin runtii saaka farxad weyn bay ii tahay dhinac markii la eego dig. Maantii xafladdan xadhigga laga jarayey, ruuxii garanayaa garanaya ee xadhigga laga jaray oo dad wax bartay oo gurangada ardaydeedii oo aada u fiicfiican oo say hadda kuwan wax u soo jeedinayaan u soo jeedinaya halkan la keenay oo ay ka hadleen maadooyinka hadda laga hadlayay dhammaan ardaydii oon tacajibnay. Markii halkan laga hadlay baa la yidhi, "Digay, maxaad odhanaysaa?" Waa laysoo taagay. Marka aanan waxba islahayn waxaan idhi, doorkanka ku xiga haddii Alla idmo waan la tartami doonaa Gunagadaan idhi. Markaa runtii farxad weyn bay ii tahay maanta in arday 100 dhan maalintaas seero baan taagnayn, akee baa lala hortaagnaa guryaha madrasada, xero cadow baa laga dhigayay, dhibaato adag baa jirtay xaqiiqa markii laga hadlayo. Markaa 100 arday oo wax baratay oo ay hadda fadhiyaan xafladoodii koowaad la qabanayo, farxad weyn bay ii tahay. Waxaan xog ogaal ka ahay qaabka wax loo dhigo, waxaan wax ka ogahay waxaan khayaanigii inuuna jirin. Maxaan soo jeedin lahaa? Macallimiin dhiban baa joogta, aniga halkaan joogo dhiban. Waxaan soo jeedin lahaa in macallimiinta loo kordhiyo galaasyada. Macallimiin tira yar baa joogta, labada gelinba rafaad bay ku jiraan xaqiiqa markii laga hadlayo. Waajibkooda Ilaahay baa guda, maadaama dadka salaadiinta ee hagaya ay bini aadan wax ka rabaan oo maxaanku idhaahdaa meesha ay wax ka soo saarayaan ee Ilaahay baa ka jisaa isiin doonaa ay ciddi hoostee tahay. Maadaama hadda degmooyinkuna ay bislaadeen, digina door qaadan doonto, waan soo jeedinayaa macallimiinta si macallimiinta yalana ay inoogu soo korodho in loo kordhiyo mushaaradaan soo jeedinaya macallimiinta mushaarkay qaadan jireen. Geesta waa geesta farxadda, laakiin waxaan idiin sheegayaa haddaan nahay dig, qolada timidna waa Haradigeed, annana Haradigeed baan nahay. Weli gidaar baa jira inaan ridna loo baahan yahay, weli gidaar baa jira inaan ridna loo baahan yahay. Hadda dadkan fadhiya waad aragtaan, culimaaudiinkii magaaladu ma imanin, xog ogaal baad ka tihiin. Madrasooyinkii magaaladu ma imanin. Inaan saa noqono mayna qancinaysaa? Waxaan soo jeedinayaa idinka yimid iyo annaga inaan ka wada qayb qaadano gidaarkaa weli hadhasaan u dumin lahayn oo aan dadka isugu furi lahayn oo mid loo ahaan lahaa, oo suu maamuluhu sheegayey ninka madrase dhigahaya ee kale ee arday haya aan kala qayb galla xafladiisa oo aan isu tijaabina tan iyo taa oon taana camiro tanna camiro oon mid ahaano iyo muwaafaqano. Idinkuna inaad intaana kala qayb qaadataan baan soo jeedinayaa. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihi walaalayaal.
Xijaaba xijaab jirkaada, xijaaba xumaanka dhowro, xijaaba adoo xariira, xijaaba adoo xishooni, xijaaba xul baad ahaani, xayeysiis waad ka dheertee, xiisadayaan lagu beerin, xumaanta lagu horseedin, xujaa ku dul saaran weyne, xisaab naftaada huuno, dhar baa jira xarwaale, midkaad xidhanaysid eego, xadiiskiyo diinta raaco, Qur-aanku hadduu xadeeyo.
وآله ومن تلا، وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيين. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت فتعرف، همز فاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين حاء، والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان قسم يدغم فيه بغنة بينمو علمة، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا، والثاني إدغام.
حسبكم، ما شاء الله، ما شاء الله.
Iyo maxaa yeelay markii u horreysay nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu yimid, markii uu Maka ka yimid oo Madiine uu ka yimid, Madiine uu yimid, dadkii u horreeyey ee soo dhoweeyey Ansaar bay ahaayeen. Waxaan leenahay maanta dig dadka madrasadan soo dhoweeyey ee ka qayb qaatay ee madrasadan oo madrasa diiniya ah oo carruurta akhlaaqda aakhriya adduun bayna anfacaysa, dadkii soo dhoweeyey ansaartii oo kale ka mid yihiin baan leeyahay, meeshii oo kale ku jiraan. Inta ka dhimanna waxaan leeyahay maanta ciddaan garanaynin goordhow marka la joogaa la garan doonaa faa'iidada le la garan doonaa. 2 sano ama 3 sano kabacdi yaa la garan doonaa faa'iidada ay leedahay. Tusaale haddii aanu soo qaato, anugu waxaan ahaa dadkii u horreeyey ee deegaankii waxbarashada ka bilaabaan ka mid ahaa, Gunagadaan ka bilaabay. Hadda rag badan ay hor fadhiyaan macallimiinta xafiiska waxbarashada anaa baataajada u bilaabay, Khaalid Jigriha anaa u bilaabay, maxaa anaa u bilaabay macallinka madrasada hayaanaa baataajada u bilaabay. Dadkii u horreeyey ee ka bilaabay Gunagada baan ka mid ahaa. Markii u horreysay waxbarashada aanu bilaabaynay caqabado fara badan baa naga hor yimid. Xitaa waxaana la yidhi markii u horreysay mushaharkiina inaad wax naga siisaan mooye carruurtoodannada wax u dhigmaysaan baa la yidhi. Maantana waxaa Ilaahay mahadii ah dadka kabinetka ka ah, dadka shaqaalaha ka ah, dadka ganacsatada ka ah Gunagadoo dhan waxaa weeyaan waa dadkii aan waxbarray weeyaan. Reerba maanta reerka maanta aakhiraba la gaadhin adduunkii reer waxaad arkaysaa shan iyo lix iyo toddoba mushaharkii qaadanaya oo ganacsanayaa jira. Adduunkii hadda wala hor xoolo dhaqataynu hayn, dadkii wuu isbedelay, waxbarashaa meeshii taalla. Waxbarashadiina laba arrimood bay leedahay, waa dunuwi iyo tii aakhiraba weeyaan. Waxaan leeyahay reer Digeeda, waxaan leeyahay inta u horraysa ka faa'iidaysata markaskan, ka faa'iidaysata ee carruurteeda keenta, ee carruurteeda qur-aanka u bartaan, ee carruurteedu luuqadaha u bartaan, ay scientifiga u bartaan, ay sayniska bartaan, berri mustaqbalka waxaad ogaan doontaan dig dadka hogaamiya ee ugu maal badan, ugu dhaqan fiican, ugu fiican bay noqon doonaan. Kii maanta keeni waaya ee meeshaa jaad ku iibiya ee dibjirin ay ka noqdaan, waxba aan baranaynin, ka warwareega, wuxuu noqon doonaa kuwa u khasaaro badan buu noqon doonaa. Waxu markuu xaq yahayna cadow fara badan buu leeyahay. Markuu xaq yahay baatilku wuxuu leeyahay dad fara badan buu leeyahay, laakiin xaqu cadow fara badan buu leeyahay. Dadka macallimiintaa laydinku diri, markaskaa laydinku diri, waxaan jirin baa laydiin sheegi, khuraafaad baa laydinka dhaadhicin. Wallaahi kitaabka Ilaah iyo sunnaha nebigaa lagu barayaa. Ninka labadaa qabsana weligii yaallihii ma duloobayo, guul buu gaari doonaa. Adduunkana waxaa nuqaano la yidhahdaa waa aqoon iyo edeb baa la yidhahdaa. Hadduu ardaygu markaskaa ka soo baxo isagoo anshax leh oo naftiisii anfacaya oo waalidkii anfacaya oo aakhiro markaa dhibato ku anfacaya, Labadaas yuu noqonayaa. Waxaan leeyahay mar baad Soomaalidu waxay daarood marba qabasho lahaa baa la yidhahdaa. War maantay qabasho leedahay ruuxii carruurtiisa aan keensaninow, carruurtaada maanta keenso, ha fadhiina intan keensatay, ha fadhiina, khayr baad hesheene. Inta kale ka maqana u sheega oo waxaad tidhahdaan carruurtanadii khayr bay gaadhay, kaalaya galadhaha. Odayaasha iyo dadka waxgaradka, dadku isku mid maaha. Dadka been baa loo sheegi, waa noocaasaa la odhan, wax cusub bay wadaan baa la odhan, xaq oo dhan baa noocaa iskaaba. Laakiin marka dambe wixii baadilina wuu burburi, wixii xaqiina kor buu u soconayaa. Waxaan leeyahay maadaama aanu fursadda uga faa'iidaysanaya, reer Digeed baan la hadlayaa iyo dadka deegaanka u dhoweeya meelahan madrasada carruurta keensan karayaan leeyahay. Waxaan leeyahay soo dhoweeya markaskan, idinkaa laydiin dhisay, hanti idinkagama bixin, maskax baa idiin shaqaysay, guryihii baa laydiin dhisay, macallimiintii baa meeshii la keenay, wax bartaa laga leeyahay. Adduunka meel la yidhaahdo bini'aadamka la yidhaahdo carruurta hadda salaadiintan oo dhan hadda meesha fadhida, kuwan Jigjiga ka yimid oo dhan dhammaantoodu carruurtoodu lacag bay wax ku dhigtaan. Nin walba carruurtiisa markaas buu geeyey, dugsi buu dhigtaa, lacag baa laga bil walba laga qaadaa. Innaga laakiin Ilaahay wuxuu inoo keenay dugsi intii ay ku dhiganayeen Jigjiga oo kale in lamida buu inoo keenayo, waa bilaash. War carruurta ayra keensaa layna leeyahay, waxba laynama weydiinayo. Beerta marka la beeranayana ruuxu waalidkii markuu beeranayo goordhow haddii la doonayo in la goosto oo ruuxuu ka midho fiican ka goosto doonayo, war edabtii iyo akhlaaqdiiyo diintaa dadka la bariye, carruurta meesha hala keensado. Aad ba aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay anugu waxbarasho waxaad ogaataan dadkii labada qaybood ahaa ee gunagajoogay qaar ardadii bay ka baxeen, qaarna waxbay barteen. Maanta kuwa ku nool, kuwa u fiican ee heerka sare ku nooli waa kuwii wax bartay, waa kuwii akhlaaqda lahaa. Kii akhlaaq lahayn wuu ka hadhay. Meesha waxaa soc nimcaa taalle, aynu ducayno dadkii ka qayb qaatay ee keenna, aynu ducayno, innaguna aan soo dhawayno. Waa togi digada buuxoo kale farqahan ka dhaafsana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Nuurlo waa ciise weeyo, waajib weeye weyno, wadarteen inoo yaal. Siday warin saxaabadu waagii waxyigu degay, waxaa waajib laga dhigay waladkoo wax qorayo weerahay akhrinayaan, qooraana lagu furay qiimaha wakhtiga jira, qaabadis wanaag liyo qalabkii waxbarashiyo qolal baa diyaaree, qalinkaaga qaado, qayrkaana soo gaadh. Kuwa qayr ka hadhay iyo qabqablaystayaashii qadaadxiir ha noqonina, qaadcuna ha noqonina, aan quluubta qoyno, aan qadarina diinto, aan qur-aanka qaybno, qaraabada xaq dhowro, qani weeye Eebe, qaadirkana qadarino, qiyaamaa dambeeye.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. الحمد لله ثم الحمد لله. إلهي baanu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala dhammaanteen.
Ilaahay nimcooyinka uu ina siiyey ee faraha badan baan ugu xamdiyeynaa, oo ay ugu weyn tahay nicmatuliimaan waalislaam. Ilaahay islaam inaga dhigay, innaga ma aha doorasho teena. Waxaad is aragtay adoo muslim ah oo kelimata tawxiid ku dhawaaqaya oo la laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Waa kelimo qaali ahoo waa miftaaxu ljanna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka markuu adduunka ka tegayo ay ugu dambaysa kelimsa u noqoto laa ilaaha ila Allah, jannada ayuu gelayaa. Taasuu Ilaahay ku siiyey oo nimco ku weyna aysan jirin oo u baahna inaan Ilaahay ugu xamdino. Haddaynu Ilaahay ugu xamdino, Allah waa inoo siyaadinayaa. Lain shakartum la asiidannakum. Haddii aad ku shukridaan nicamtaan idin siiyey, Allah subxaana wa tacala wuxuu idiin siyaadinaya. Waxaa shukriga looga badbaadayaa cadaabka Ilaahay. Allah inaga nabadgeliyo. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii aad shukridaan, Ilahay cadaabkiina waxba kuma fal, Ilaahayna ma cadaabayo. Ilaahay waxaa lagu helayaa shukriga Ilaahay ridaaullaahi, Ilaahay ridihiisa, oo ah wax qof bini aadam hela waxa ugu qaalisan Ilahay inuu raalli kaa noqdo. Wain tashkuruu yardahu lakum. Ilahay wuxuu leeyahay haddaad shukridaan, raalli baan idinka noqonayaa. Marka sidaa darteed waxaynoo dardaaranaa naftayda iyo nafihiinnaba dardaarankii Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo dardaarmay innaga iyo kuwii inaga horreeyeyba. Muxuu yahay dardaarankaas tolow? Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa kalaamu rabbilcaalamiin. Waxaa dadka muslimkaa laga rabaa marka Allah la sheego cabsi inuu qalbigaagu cabsado oo qalbigu gariiro, sida Allah subxaana wa tacaala aayado kale inoogu sheegay. Haddii uu muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado badan ayuu inagula hadlay. Walaqad wasayna aladiina, waxaan u dardaaranay idinka iyo kuwii idinka horreeyeyba Ilahay taqwadiisa. Ilaahay taqwadiisa maxaa lagu helayaa? Waa la soo celceliyaa, Qur-aankana in badan bay ku jirtaa. Wadaadad waxay leeyihin Ilahay ha laga cabsado. War haddaad Ilaahay ka cabsato ood xadhigga Ilaahay qabsato, adduunkana cizi iyo sharaf baad ku noolaan, aakharana jannaad gelaysaa. Waa damaanad ballanqaad Ilaahay ka sugnaaday ninka adduunka kala taga iimaan iyo camal saalixa inuu janno geliyo. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Jannatu lfirdows ayaa aan ahaanaysa nuzulan, martiqaadkiisa lagu martiqaadaya. Haddii marka aad ka jeedsata, maxaa dhacaya? Waa ta u baahanaan raba inaan si fiican isu kortaago. Haddii aad ka jeedsato oo ayna qorshaha kuugu jirin oo hamigaagu oo noqdo hami adduunyo, ood adduunyo ka hadasho, ood adduunyo ka fakarto, oo adoo ilowsan adduunka aad ka tagto, ama intaad adduunka joogta, maxaa dhacaya? Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuru yowma alqiyaamati acmaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa ninka ka jeesa dikrigu waa Qur'aanka, kitaabka Ilaahay ee dhaqankiisa ka jeeda. Waan jeclahay oo keliya ma aha, dee jeclow, akhri, laakiin dhaqan baa laynaga rabaa. Qofka ka jeesada Qur-aanka dhaqankiisa ee Qur-aanka jeclaan waaya ee xadhiggaa Ilaahay qabsan waaya, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday adduunka inuu ku noolaado nolol cidhiidhi ah. Innaga nolosha cidhiidhiga horta ma naqaano, nolosha raaxadana ma naqaan inteenna badan, Ilahay cid u naxariista mooyaane. Nolosha wanaagsan waxaynu u naqaanaa qofku inuu xoolo badan haysto. Nolosha cidhiidhigana waxaan u naqaanaa qofku inuusan waxaysan. Nolosha waasaca ee macaana waxay ku imanaysaa Ilaahay siduu isaguba Qur-aankiisa ku sheegay, iimaan iyo camal saalax inuu qofta haysto, Ilaahayna aad haysato oo duruuftaada markay timaado Allah aad gacmaha u taagayso. Hal qiso oo yar baan rabaa oo noloshaasi cidhiidhiga inay jirto. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, oo laga yaaba magaciisa ina wada taqaanaan, waa nin iska caalami oo caalamka dhan baa ninkaa laga yaqaan. Annaga Hindiya joogno oo qolo aanu safar wada nahay ayaa waxaanu ku nidhi qolo Qadariyan, maka ninkaa ma taqaanaan? Haa bay yidhahan, isku masaajid baaba nahay. Walkaas aan ku nidhi Soomaalida wax faan badane, isku reer baa nahay. Carab 11 baan markaas isweydiiyeen, nimankan Etoobiya ka yimaadeen, isaguna waa Soomaali. Markaasu muxuu ku jawaabay? Waa nin sumcad laho, adduunka o dhan baa iska wada jecel oo iska sheeganayaan buu yidhi. Cizigaa iyo sharaftaa ninkaasi Qur-aan buu ku gaadhay, laakiin qorshahayga hore yaana ka leexan. Qofkaasi cidhiidhiga marka wuxuu ka sheekeeyay Cabdirashiid, waxaan taga buu yidhi Ingiriiska, aniga oo dowladda Qatar ay dirtay masaajid inaan 2 bilood soo tukiyo. Markaasaa waxaan tagay nin dhakhtar ah oo Ingiriisa ayaanu tegey buu yidhi. Saddex nin oo qamiisyadii xidhan oo duubkii xidhan oo aathaartii Islaamku ka muuqato ayaanu nahay buu. Markaa durba wuxuu gartay dadkan inay muslimiin yihiin. Shayga lagugu garanayo inaad muslim tahay oo inaad ku dadaasho.
Waayo labisku waa wada dhar, laakiin muslimka waxa lagu garanaya waa jiraa. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaad iigu timaadeen inaan idin daweeyo, ee wax su'aal ma idin weydiin karaa? Hana weydii. Anaa buka buu yidhi, idinku dawaad rabtaan, laakiin anaa buka buu yidhi. Adduunya wax walba waan haystaa buu yidhi, lacag aad u badan baan qaataa, noloshaydana cidhiidhi baan ku jiraa, waxaan ku fakarayaa inaan isdilo. Waa nin dhallinyaro ah. Wuxuu ka sheekeeyey inaan tegay meelo badan, caalamka meelo badan tegey, tumasha u tegey, wax walba sameeyey, laakiin waxaan la ahay buu yidhi qalbiga iima degana, waxbaa iga maqan. Markaasaa darteed waxaan ku fakarayaa buu yidhi inaan isdilo. Maxaa ka maqan? Qur'aankii baa ka maqan. Qalbiga aan qur'aanka ku jirini uusan ku jirin waa kalbayt alkharab, waa guri engegan oon waxba oolin. Walow maadi wax kasta ha ka barto, adduun wax kasta ha ka haysto, Ilaahay ina siiyey marka qur'aanka ee muslimkaa dhiga, Ilah baa ugu shukriyeynaa. Markaad aragtaan dadka gaalada xafladaha marka muxuu ahaa ciidaha oo kale la joogo, dad baa soo muslima, masaajidadaa la keenaa, meelaha waxaa la keenaa muxuu aha ciidaha oo kale, markaasaa tawxiidka loo qabtaa, laa ilaaha ila Allah. Hadda inteennaa meesha fadhida qofay ku adag tahay ma jiro laa ilaaha ila Allah, ma jira qofay ku adag tahay? Waa lagu celcelinaya, waa lagu celcelinaya, ma karayo. Adigana Ilaahay bilaash buu kugu siiyey. Sidaa darteed Ilaahay baanu ugu shukriyaynaa. Sidee baynu marka u ilaashanaa baa meesha taalla. War kelimadaa iyo diintan qaaligaa ee Ilaahay ina siiyey siday u joogtaa? Waa suurtagal dad badan oo muslim u dhashay Ilaahay inuu kala noqday markay u qalmi waayeen oy dib gaalnimo ugu noqdeen. Marka sidaynu ku ilaashan karnaa waa maxay? In adduunkana nolosheenna ugu wanaagsanaataa, aakharana uga badbaadnaa, cadaab jannana u helnaa. Diinteennaan baranaynaa. Diintu waa cizi iyo waa sharaf, waa ku dhaqmaynaa, dadkana waa gaadhsiina, waa ugu naxariisanaynaa. Intaa haddaynu samayno, wixii aan rabnay oo cizi iyo sharafaha baan helaynaa. Cilmiga horta asalulcilmi waa maxay? Waa alkitaab wasunna, waa waxyiga, waa ka Ilaahay inoo dooray adduunka inay ku islaaxaan oo adduunka lagu islaaxiyo. Qof kasta oo ka jeedsadana waxa uu helayaa aayadda aan soo sheegayoo adduunka nolol cidhiidhu kaga noolaanaya. Ninka Ingiriiska ah ee dalkiisii jooga ee lacagtaa badan qaata inuu isdilo maxaa keenaya? Noloshii waa xamililaahi, xooluhu ma qaboojiyaan, mansabku ma qaboojiyo. Qalbiga waxaa qaboojiya Ilaahay xuskiisa iyo dikriga Ilaahay iyo Ilaahay inaad calaaqa la yeelato. Laa ikraaha fi diini, qad tabayana rushdu min alghayi, faman yakfur bidaaquuti wayu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Allah subxana wa tacaala xadhig adag buu qofkaasi haystaa. Muxuu ka dhigan yahay waxyigu? Xadhig Ilaahay uu cidhifka hayo oo adduunka loo soo lalmiyey oo inaad qabsato la rabo. Haddaad qabsato markaa noloshaadu way saxan tahay, haddaad qabsan weyda ma saxnaanayso. Marka sidaa darteed Ilaahay inaan waafajiyey waa Ilaah baan ugu mahadnaynaa, Ilahay inoo kana waa ugu mahadnaqaynaa. Cid kasta oo sabab ku yeelatay ama door ku yeelatayna waa u mahadnaqaynaa. Dadkaa reer Digeedna waxaan ugu baaqaynaa inay iskarab taagaan meel kasta oo ay ka socoto waxbarashada, siiba waxbarashada diiniga ah. Taa dunawiga ana waan ku dhiirigelinaynaa, lianna waxyaabo badan baa inagaga xidhan. Akhtarnimaan rabnaa, injineeri baan rabnaa, geology baan rabnaa, waxaasoo dhan cilmigii inoo sahlhayey. Laakiin waa goorma? Goortuu ina anfacayaa waa kolkaan kitaabka Ilahay midigtaa ku qabsanno. Qof kastoo mid ay ku qabsano cizi iyo sharafsa. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ciziga iyo sharafta Ilaahay iyo rasuulkiisa iskale, waxyigaa inoo soo degaa iskale. Saa darteed dad fara badan baa isugaya, waxoogaa hawsha waan ku yar dheeraaday, laakiin hal qisa aan kusoo gebagabeeyo. Ma kusoo gabagabeeye hal qisa? Haa, yacni oo qisadaasi waxay xambaarsan tahay cilmiga barashada iyo luqooyinkan la baranaya faa'iidada ku jirta. Hindiyada aan sheegay baan tegay xilligaas, dad fara badan oo ka hoos safaraan nahay. Anigu waxaan aniga Soomaalida labaan nahay, labadeed maxaan dhaqaanaa? Af Soomaali, Carabigana kor u qaad baa leelehay, laakiin waaba intaa iga tahay. May maqlaysaan? Carabigana dhegtaan ka garanaynaa, marka laga hadlay waa garanayna, laakiin ma celin karno. Baahi aad u fara badan baa noo qabatay. Meel baa nimid culimo badan joogto, waxaa la igu yidhi dadkan kada la hadal. Haye, seenu hadlaa marka? Carabigu kuma hadli karo, luqo kalena ma aqaano. Aad baan cidhiidh iyo xaraj u dareemay, wax baan is dhex qaadsiiyey, laakiin ciilkii i qabtay maxaan go'aansaday? Markaan saa u tago gurigayga ku noqdo, waa 12 sana sidan baan oday u ahaa, inaan waxbarasho bilaabo. Waxaan markaa hadalkayga ku soo ururinayaa dadka waalidiinta ah ee u arka iyagu inay waxbarashadii ka weynaadeen, iyagii carruurtooda inay waxbarasho isla bilaabaan, siiba gabdhaha carruurta dhalay.
Carruur baad weli tihiin. Aniga aynigana hadda waxbarashaan ku jiraa, galab walba maqribkii markaan joogo waxbarashaan ayaan u caraabaa, subaxina waa u soo kallahaa. Inta badan waqtiyo badan oo ka mid a, waqti walba ma aha. Marka saa darteed dhammaantiin waxaan idinku boorinayaa inaynu waxbarasho isu taagno oon diinteenna baranno, ku dhaqanno, dadkana gaadhsiino. Waxaan khalday waa naftayda iyo shaydaan, wixii aan saxnay Ilaah baan ugu mahadnaqayaa. Wa sala Allahu calaa nabiyina Moxamed. Waxaa la igu yar eedaynhayaa aad laguma maqlaye, intaasaa iga tabare. Aad baa umahadsantihi.
Maasha Allah, maasha Allah.
الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح، وقل غير مخلوق كلام مليكنا، بذلك دان الأتقياء وأفسحوا. ولا تق في القرآن بالوقف قائلا كما قال أتباع لجهم وأسجحوا، ولا تقل القرآن باللفظ جهرة كما البدر لا يخفى وربك أوضح، وليس بمولود وليس بوالد وليس له الشبه تعالى المسبح.
منكسرا منيبا أغبر القدم، ألبي دامعا وجلا ويهتف خاطر الوفم، لك الحمد تهلت به بما أوليت من نعمة، ضيوفك بالحمى نزلوا بخير الأشهر الحرم، وجئتك في ركائبهم إلى برد المتاب ذمر، هنا أمم ملبية ملاك مليك مساتر الأمم.
Waalidku soo ma arkaan?
Ji izih izyaa qaybta koowaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu tacaala. Sanyo maksanyo.
አባት እናት አባት እናት ድንጋይ ሰማይ ዝናብ ደመና ሳር ስዕል ማር እጅ።
Isugu jirta Ilaahay subxaana wa tacaala bilaashkaa ina siiyey. Waxaan leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka koobaad waan mahadcelinaynaa. Marka labaad waxaan u ducaynaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay diyaarinteeda iyo habeynteeda madrasadaas. Waxaan leenahay Ilahi subxana wa tacaala jazakum Allahu khayra aljazaa wa axsana Allahu ilaykum ayaan leenahay. Marka abaalkiina Ilahi subxana wa tacaala ducaha ajri iyo khayr ha ka yeelo. Macallimiinta iyo maamulka madrasadda dhammaantoodna waxaan leenahay waxaad ku mahadsan tihiin Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo cilmiga aad dhigaysaan ajrigiisa Allah subxaana wa tacaala Allah idin siiyo ayaan odhanaynaa. Waalidiintana waxaan leenahay, ilmahaaga wax dhigta waa inaad daba gashaa. Macallinka markuu soo dhigo, guriga yimaado, waxaa loo soo dhigay maalin kasta inaad markaa waxa weye qaybtaada qaadato, inuu diyaariyo buugtiisa iyo qalabkiisa, markaa waxa weye ardayga loo xifdiyo, loo ilaaliyo ayaan iyagana kula dardaarmayaa. Mas-uuliyiinta iyo marti sharafta iyo dhammaan inta kasoo qabtay ka qaybshay mudanta, qof walba meeqaamkiisa iyo mansibkiisa aniga ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
لله لله يهفو أملي لله ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم والإكرام.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka koowaad waxaan mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtogeliyey inaan ku kulanno xafladdan sharafta badan ee qiimaha iyo qaayaha leh ee degmada Haradigeed. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa aasaasayaashii madarisadan aas-aasay. Marka saddexaad marti sharafta iyo waalidiinta ilmahooda keenay. Intaa kadib waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta ka soo qayb galo xafladdantada madarisadan Haradigeed oo ah sanadkii horreeyey sida aan la socdo, maadaama aan ka imid meel fog oo aan hadda ahayn dalkan kada Etoobiyan joogno, inaan goobjoog ka ahaado xafladdantada qiimo weyn bay igu fadhidaa xaqiiqiyan, inaan la iiga sheekaynin. Waxaan dhegta kala socday madarisooyin ka horreeyey madarisada Gunagado oo xaaladaheeda aan wax badan kala socday, inkastoona goobjoog u ahayn, laakiin waxaan wax badan kala socday maadaama maanta adduunku uu hal guri ku wada jiro, xaflado badan oo lagu qabtay Gunagadaan la socday. Waxaa kaloon la socday Dig wixii ka macnaha madarisadeedu bilowgeedii iyo marxaladihii ay martayna wax badan baan ka ogaa. Maanta laakiin la iga sheekayn maayo, goobjoog baan ahay. Waxaa wax Ilaahay lagu mahadiya ah waxa ka qabsoomay Dig waa wax weyn xaqiiqiyan markii laga hadlo. Waxaan wada ognahay waxyaabihii ay soo martay. Wax badan baan anu kala socday oo nin dee degaanka u dhashay baan aan ka maqnaadabe. Juhdigii la geliyey, wixii laga soo maray, waxaasoo dhan waan la socdaa, xogagaal baan ka ahaa. Marka waxaa wax weyn ii samaynaysa inaan maanta goobjoog ka ahaado xafladdantada. Waxaa kaloo aan wax badan ka ogahay magaaladan Dig xaaladaha ay macnaha madarisadantada waxyaaba meelahay ka joogto. Muddo hadda bil iyo wax yaraan joogay Dig, dad badan baan la sheekaystay, wax badan baan ka ogahay xaaladaha magaaladantada iyo madarisadantadu ay macnaha waxa macnaha ay samaynayso. Waxaa mahadle dadka waalidiinta ah ee suurtogeliyey ilmahooda inay madrasada keenaan. Aad baan ugu mahad celinayaa sidii dad badan oo iga horreeyay ay ugu mahad celiyeen.
Waxaa kale oon u soo jeedinayaa waalidiinta aan ilmahooda keenin madarisadan in ay ilmahooda keenaan. Waxaa aan shaki ku jirin waalidkii aan ilmihiisa keenin ee maanta ilmihiisu meeshaa ka maqan yahay maalin kale inuu qomamayn doonana shaki kuma jiro. Waa wax la hubo, waa wax la tijaabiyey. Waxaan wada ognahay madrasada Gunagado sidii ay raggii iga horreeyey sheegayna goobjoogga ahaa, maalintii la bilaabay sidii ay ahayd iyo maanta siday tahay kulligeen xog badan baan ka wada haynaa. Waxaan shaki ku jirin dad maalintii madrasadu ay bilaabanaysay lagu baryayay ilmihiina madrasada keena oo diidanaa inay maanta qoomamaynayaan, shaki kama joogtaana. Hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa, reedigeedow fursad baad haysataan ayna dadku wada helin. Anugu meel baan ka imid, ma heli karo fursaddan ay digi heshay ama ay iyo waddankan kale fursadaha ka jira waxaan heli karra ma aha. In ilmahayga uu bilaash wax iigu barto wax la heli kara ma aha. Fiiga ilmahana laga qaaday ciyaaladu ay wax noogu bartaan hadda dad badani ma garaysanayaan haddaan sheego, kuwa weliba kuwan laaleeg. Marka in ilmahaaga oo gurigiisii jooga waxbarasho bilaasha oo diin iyo maadi isku jirta aada hesho adduunka lagama wada helo. Marka reedigeed waxaan kula dardaarmayaa oon u dardaarmayaa dadka waalidiinta ah in laga faa'iidaysto nimcadantada Ilaahay u keenay, in laga faa'iidaysto. Wax badan baa la geliyey, juhdi badan baa la geliyey, dad ehela oo walaal ah oon ilmahoodu dhiganaynin yaa idiin suurtogeliyey inaad heshaan nimcadaas oo maalkooda ku bixiyey oo welina ku bixinaya. Dad baa wakhtigoodii geliyey oo ku bilaabay haddana weli wada, carruuri uma dhiganayso.
Marka labaad waxaan salaamayaa umma mujtamaca meesha isugu yimid, culimaaudiinka, salaadiinta, maamulka, aabbayaasha, hooyayaasha iyo ubaxan qurux dhalinyarada iyo ubaxan quruxda badan ee diinta islaamka lagu barbaarinaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Ilaahay baa mahad leh. Ilaahayga wakhtigan quruxda badan diinta islaamka in lagu barbaariyo carruurta ina soo gaadhsiiyey, Ilaahaygaasaa mahad leh. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa oon u ducaynaynaa qoladii maskax iyo maal iyo muruqba ku bixisa hawshan diinta islaamka, taasaan u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saaro aakhariyo adduunkaba. Ta kale waxaan leenahay waalidka carruurtooda keenay diinta islaamka, iyagana aakhariyo adduunkaba Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, idinka idin anfici doonaan insha Allah. Gunagadaan soo marray xafladeedii la xidhay. Gunagado waxay gaadhay xilligii la yidhi ilmuha aakhriya adduunkaba isagaa waalidkiisa anfici baan ku soo marray, oo iyadu way tallaabsatay, waxbay baratay, idinkuna waa tallaabsateene dadaal sameeya yaan waalidkii iyo macallimiintaba leenahay aad halkaasoo kale ku gaadhaan. Kolkaa iyo tolow iyo ehelow waan idin salaamay 100%. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. إن الملائكة لتدعو أجحتنا لطالب العامل رضا بما يصنعه. إن العلم يستغفر له من في السماوات وما في الأرض حتى حيتان في الماء. وفضل العالم على العابد كفضل القمر على الوسائل الكواكب. إن العلماء ورثوا الأنبياء.
Liyacbuduun. Maanta hadalkaygu anoo ku hadlaya afka salaadiinta deegaankan u dhashay, iyadoo wakhtigii noo saamixi waaya inaan wada hadallo, waxaan leenahay duca nala gudboon. Annaga xoolo nalama raacin, in badanna waan idhahdaa dad baa nala raaciyey. Dadkaanu doonaynay midhahooda inaan abuurno waa kuwan wey. Kuwii hore way naga garaadoobeenoo waxba waan ka qaban kari weyne. Kuwan yaryar baan doonaynaa inaan curdanka si qumana u baxaan oo nafaqo fiican iyo dacwo fiican iyo diin fiican ay ku barbaaraan Ilahay idamkii. Waxaan hadal dib ugu noqonayaa walaalkay Maxamed Ismaaciil. Wuxuu yidhi waa la kala qaybsan yahay, waa wax la og yahay weeye, laakiin waxaanan garanaynin waa xoogaale waxa aanu diidnay iyo waxa aanu gafeen samaynay ee aanu dad ku xumaynay. Nebiyullaahi Nuux baa wuxuu yidhi ummaddiisa 1000 sano oo 50 laga jaray buu intaa u qeyliyey. Wuxuu yidhi, maxay aayaddii? Innii dacawtuhum qowmii leylan wa nahaaran, dadkayga habeen iyo maalin baan u yeedhay, falam yazidhum ducaa'i ilaa firaara, u yeedhitaankayga waxaan carar ahayn kamayna faa'iidin buu yidhi. Annagu waxaanu keennay hadduu xumaan yahay, hadduu samaan yahayba, waa waxaan ubadka iyaga inay wax bartaan baan doonaynaa. Haddaad u aragtaan intiina inuu dhib yahay, joojiya dhaha, egada joojiya dhaha, waa khaldantihiine. Haddii ubadkeenu inay wax bartaan wax fiican tahay oo dadkeennu hormaro, aqoon qofku markuu yeesho ayuu xoolo yeelan oo caqli yeelan oo aakhiradiisu shaqayn karaa oo waalidkii garan karaa. In la yidhaahda marka waa la khilaaf baa ku jiro, waa la khilaaf baa lagu jira, sax ma ah. Hadalkaasi cadaaladda wuu ka fog yahay. Haddaanu gar darannahay, tolow na qabta. Annagu mas-uuliyaddan qaadnay ubadka yaga iyo dadka yaga inaan wanaag u sheegnaa waajibna saaran yahay. Laakiin ninkii yidhahdo ubadkiinu wax baran mahayaan, dee waan ka yeeli mayno. Kiina diida xoog kuma lihin, kiina yeelana waanu u mahadina. Eegase 100-kaa arday baa nugu filanba. 100-ka arday dig hadday usoo kacdo, dig way guulaysatay. Ilaahoodana way baran, waalidkoodana way garan, aakhiradoodana way garan, sida loo shaqaystana way garan. Dadku wuxuu ku kala qiimo badan yahay waa aqoonta weeye. Ilaahay baa yidhi: inamaa yakhsha Allahu min cibaadihi alculamaa. Xataa Ilahay in dhab looga caabudo culama waxay ku xidhan tahay, cilmi bay ku xidhan tahay. Ilaahay wuxuu yidhi way kala sarreeyeen dadku, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Dadku wuxuu ku kala qiimo badan, kulli 9 bilood baa lagu dhashay, laakiin ilmaha yare eega bannaanka taagan iyo kan akhrinaya Qur'aanka isku mid noqon mahayaan berrito. Taa intaa waan ku dheeraaday, ujeeddadeedu ma ahayn, laakiin waan jecel lahay haddaan gafsannahay oo ilmaadeerayaal oo aanu gafsannahay naqabta. Waxa aan doonayno waa dadkaygu inay qurux bataan. Addiinu nasiixa layidhi, noo naseexeeya haddaanu gar darannahay naqabta. Intaa markaan ka soo hadho, xafladdani waa xafladdii koowaad. Ilmaheenni waad aragtaanoo badhaadhaha iyo wanaagga ka soo socda. Haddii maanta aynu haysan lahayn samaacad fiican iyo diyaar garowgani intaa uu ka sii yara, waxayn lahaa sababta boodhkan in la keeno shalay bay ahayd oo doraad bay tii ka horreysa in la keeno oo lasii diyaariyo meesha. Waxa inaga dhiman waa wax yar, insha Allahu tacaala. Ilmahana hadda kadib, waagii hore qofkii doonaa la imanaya, laakiin la keeni maayo ilma aan diyaar u ahayn inuu wax barto. Ilma daycare dambe loo keenaa ma jiro. Ilmuhu markuu 6 sano gaadho uu wax garan karo, macallinku unu ku dadaalin baa la keeni.